Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dib u habeynta lagu sameeyay dastuurka dalka. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo safiirka UK ayaa yeeshay wadahadal ku saabsan muhiimadda ay leedahay in laga wada xaajoodo dib u habeynta dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Iyagoo xoogga saaraya muhiimadda wadahadalka labada dhinac, waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah sida dib u habeynta dastuurka, ayaana lagu yiri qoraal lagu faafiyay bogga X ee safaaradda UK ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, dowladda UK oo qayb ka ah saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaana doonaya in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo celiyo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Dowladda federaalka ayaa dhowaan sheegtay inay dadaal badan ay ku bixinayso sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Puntland si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku saleysan danta dalka iyo sidoo kale dadka. Puntland ayaana kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, waxaana ay xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in kalsoonidii ay kala noqotay dowladda federaalka Soomaaliya.